Haddii la yidhaahdo wuxuu la mid yahay gabagabaysigu weysada oo axkaamtiisuu qaadanaya, waxaa bannaan wakhtigii salaada oo aan la gaadhin in la sii gabagabaysto, sida ay u bannaan tahay wakhtigii salaada oo aan la gaadhin in la sii weysaysto, waa ku bannaanta. Waxaa kaloo ka mida masaaisha waxa weeye ku dhismaya in gabagabaysigii keliga ahaa salawaad badan lagu tukanayo. Shanta salaadoodba haddaad biyola'dahay inay kuu bannaan tahay inaad ku tukanayso gabagabaysi, sida ay kuugu bannaan tahay inaad waxa weeye haddii aad weysaysato, aad biyo ku weysaysato, ay kuugu bannaan tahay shanta salaadoodba hal weyso inaad ku weysaysato. Waxaa ka mida masaaisha qofku hadduu u gabagabaysto sunne hadduu u gabagabaysto, waxaa u bannaan faral inuu ku tukado, sida hadduu u weysaysto sunne ay ugu bannaan tahay faral inuu ugu tukado. Culimmada jumhuurtu masaaishaasoo dhan waa diidaya oo waxay leeyihiin ma bannaana, gabagabaysiguna awood uma laha wakhtigii oo aan la gaadhin in waxa weeye la gabagabaysto. Awood uma laha salawaad badan oo waajiba in hal gabagabaysi lagu wada tukado, ma gaadhsiisna gabagabaysigu. Laakiin saxiixu waa sida aynu tilmaannay, gabagabaysigu inuu yahay weysada uu la mid yahay, xadadka ama weyse jabkana inuu kor yeelayo, laakiin lagu xidhayo inta laga helayo, inta biyo laga helayo ama isticmaalkiisa laga awoodayo. Masalada labaad ee xadiidku inoo tilmaamaya waxay tahay, qofku hadduu gabagabaysto oo jinaabo uu ka gabagabaysto ama weysejab uu ka gabagabaysto oo uu biyo helo isagoo waxa weeye daahira oo gabagabaysigiisii ku sugan, culimmadu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen inay waajib ku tahay salaad kale intaanu tukan inuu maydho hadduu jinaabaysnaa, ama inuu weysaysto haddii waxa weeye weysejab uu ahaa oo aan weyse qabin, oo gabagabaysigaasi uu burayo. Salaad damboo cusubna inaanu ku tukanayn iyadana ijmaac baa ku sugnaaday. Waxaana laga qaadanaya falyattaqi illaaha waliyumisahu basharata, Ilaahay ha ka baqo, jidhkiisana biyaha taabsiiyo.